العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إلهي baa mahad leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabta waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan. Waa waajib inaan shaydaanka iska naarno, waa waajib inaan bisinka Ilaahay aan ku furanno wax walba, wax kasta ood qabanaysa waa in bisinka Ilaahay lagu furaa, waa waajib la saaran waayo. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaan dhahnana waajib waayo. Kuwo xun oo shayaadiin ah oo shay layidhaahdo shaydaan shayaadiinu insi layidhaahdaa jiro oo muuqaalkeenna iyo araggeenna iyo hadalkeenna dhibaya yaa jira. Kuwa tuugada ah, kuwa biliqada ah, kuwa guryaha islaameed haysta, kuwa ma taqaannaa xoolaha islaameed ku dhegan, kuwaas markayna arkaan naxdinay ku leeyihiin. Marka hadalkeennu ma jecla, waa dhibaya. Marka naxdintoodana inaan iska xijaabno oo aan cuudu billaahi min ashaytaan rajiim aan idhaahno waa waajib muqadasa waay. Ya shaydaamaduba ayagaa ka daran. Marka waa shaydaan insiyo, waxa weye waa tuugadaasoo biliqo iyo bakti iyo xaaraan iyo guri islaameed iyo xarun dowladeed iyo balaaya ka soo indhamadow yihiinoo saasaa iyagoo ilmadow ayay ugu dhex jiraan guryaha islaameed. Markaasaad markaad soo gashay kaa naxayaan ku dhayro, akiyaa soo galay annagoo noo dan leeyahay, annagoona la hadla ay ku leeyihiin. Dar Ilaahay xataa u socotay, haddaa dar Ilaahay u socotay horta dadka bini'aadamka aad boorisay waa kaa naxayaan. Mideeda kale waxa anagu aan sheegaynaa wax diiniyana waaye. War xaaraanta iska daaya, iska daaya biliqada, guryaha islaamka iska dhaafa, hantida islaamka iska daaya, war xoolaha islaamka iska celiya. Ma ahana dembi ogow, dembi ma ahana ogow. Marka waxa waaye naxdintood, wallaahi waxaan arkayay kuwo dhahaya waxaan akrinaynaa quraaman ninkaas inuu Ilaahay naga aamusiyo. Waa ninkii oo maxaan ku aamusaa mase qur-aankiina diinkiina kacaya idla tahay. Nin xaaraan ka dhegay oo xaaraan cunay, shaatigu wata xaaraan yahay, biyihii cabaya xaaraan yahay, guriguu seexanaya xaaraan yahay, gogashuu ku fadhiisanaya xaaraan yahay, aqbalka qur-aanka la akrihayo la aqbalaya muxuu yahay? Ma qur-aan quto quto akriha mase wuxuu akrihaa qur-aan fiican? Annagu Ilaah baan rumaysannahay, annagu Ilaahay baan rumaysannahay, xaqana waan ku taagannahay, xaaraan iyo macsi iyo tuugnima nama soo gelin. Marka taas waxaan u sheegaa kuwa meelaha ka yuuyuule, yuulayaasha meelaha ka yuuyuudhahaya yaan u sheegayaa taas ogaada. 200 wadaad soo fadhiisiyo qur-aan iisoo akriya ya. Marka intaas waa intaas, waxbay qaadi maysaane. Aniga xalaal qudataan ahay. Jaale Muuse, heystii iisoo xasuuso. Annagu xoogsataan nahay, xalaal quudataan nahay, xantiyo beenta ma naqaan. Soo ma ahayn? Marka anagu saasaan nahay, xalaal quudata xoogsataan nahay, xan iyo beenna ma naqaan. Marka intaas waa inta guud saakay oo idinku salaamaya. Waa hordhici waaye. Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho waxaa ka taagan dhibaato aada u xoog badan ka taagan, aada u xoog badan baa ka taagan magaalada Muqdisho la yidhaahdo. Dhibaatada ka taagan waxaa ugu horreeya kow, sicir barra ugu horreeya. Dadkii masaakiinta ahaa ee Muqdisho ku noolaa cuntadii ma gadan karaan, raashinkii waa kacay, waa qaaliyoobay, wax walba ayaa qaaliyoobay oo raashinkii ay kamid tahay burkii, bariiskii, baastadii, sokortii, saliidii, wixii banaanka laga keenay waa kaceen. Waxaana u sabab dhowr arrimooda u sababa. Waa kow, canshuurtii oo lalaba jibbaaray oo 100% laga dhigay, ganacsadiina ay hakiyeen inay wax keenaan, wixii dekeda ku jirana aan dekeda laga soo bixin. Taas waa qodob. Dhibaatada kale oo taagana waxay tahay oo rabaa shacabka inaan la wadaaga maanta, canshuurta tariifada ay dowladdu u goysay. Tusaale idiin sheegaa shaygan kaba soo qaad ookiyaalahan Dowladdu waxay u goysay tariifo ah $15 ayay u goysay. Adigoo diyaar ah inaad lacagta aada bixisid diyaar u ah oo warqadii cashuurtii lagu bixinaya aada wadatid oo xafiiskii aad tagtid oo tiraahdo canshuurta inaan shubaan rabaa, alaabtaasaa ii timid, yaa qoladii lacagta kaa qabanaysa aysan lacagta kaa qabanayn. Maxay kaa rabaan? Lacagta kaa qaban maayaan, waa laisu kaa dawareejin, berri soo noqo, saa dambe imo, tan imo, tan ku xigto a qorshuhu waxaa waaye marka lagu daariyo yaa waxaa lagu leeyahay warheed alaabtooda waa la bixaysaa, haye intaas bixi oo laalusha. Shaygii dowladdii ay cashuurtay oo cashuurtiisa aad bixisid oo marka hore 100% ahaa, yaa haddana iska dawareegaas lagu wareejihayo lagu dhibaayo, adiguna aad transportation iyo baabuur iyo shidaal aad soo beergaranaysid, yaad waxaa leedahay haye meeqo. Markaasuu isna wuxuu kaa rabaa shayga dowladdu ay ku canshuurtay 100% iyo asna wuxuu kusii saaran 50% kusii saaran, 50 zaa'ida ku saaran oo aan qasadooda ku dhacayno jeebkiisa ay gelayso. Haddii aadan bixinna adna alaabtaa kaa ma taqaannaa kaa xanibay. Sidaas daraaddeed marka dadkii Muqdisho dhibaatadaasaa ku dhacday, ganacsigiina dhibkaasaa ku dhacayo, cashuurtaa lagu dalacsiiyey 100%. Cashuurtii 100% haddii la bixin lahaa xataa laaluusha ka sokeeya oo qolyihii wasaaradda maaliyadda iyo kuwii waaxda cashuuraha ay kaa rabaan oo aad mataqaan bixinaysaa. Turbatario iyo booliiskii asna gaajaysanoo mushaar qaadana lacaguu kaa rabaa. Waxaasoo idil oo isbiirsaday ayaa saakay shacabka Muqdisho ku waabariisteen, waxaanay noqotay in cuntadii shilinkiiba shilin fuulo. Meeshii kiiladii sokorta ay ka ahayd dhowr iyo 16,000 waxay maraysaa 32,000 ayay maraysaa kiiladii sokorta ahaa. Waxaas iyo kasii badan. Oomadii waxaa la ii sheegay saabuuntii leaf boyda ahayd oo la canshuuri jiray 0.25 xilligii Farmaajo, in hadda la canshuurayo 0.50, dhibic 50 la canshuur, nus dollar la canshuuray hadda la sheegay. Okay, markii nus dollar saabuuntii la canshuuro waxay ku imaaneen magaalada. Markii ninka ganacsatada ahaa uu transportationkiisii iyo kiradiisii iyo canshuurtii uu kor saarto iyo bakhaarkii iyo shaqaalihii uu kor saaro, halkii xaba maxay imaanaysaa? Waxay imaanaysaa $1, $1 iyo abaaf imaanaysa. Marka shacabka Muqdisho dhibaatadaasi saaka qabaan. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan ka sheego wax badanaa jira oo shacabka ku baraarugsaneen ayaa jira. Hadda waxaan ogahay qolo kambani ah oo jaynaha wax ka keenta oo ganacsatada Xamar joogta ay u dirsadaan alaabta oo yidhaahdaan alaabtaas noocaas noocaasa noo soo dira, oo jaynaha ku leh xafiis, in qaarkood kuwii Xamar jooga ay xirxiran yihiin. Maxay u xirxiran yihiin? Waxay u xirxiran yihiin nabad sugiddaa xirtay, mahasalaada xirtay, wax dembiya oo lagu hayaa ma jirto, laakiin waxay u xiran yihiin waxaa weeye leenkaas ayagu ay kaargooga alaabta ay soo rari jireen oo ishaas u furan, oo iyaguna ay yihiin mid dad la aaminayo Xamar hanti kule oo xoolo haysto la yaqaana, yaa lacagta loo shubtaa. Kuwaasaa alaabta soo gada soo dhoofiya. Intii wuxuu ogaaday Mahad Salaad inay nimankan dhaqaala meesha ku qabaan. Dadkii baranjigii Xamar ku yimid dadkii shaqeynaya uu xirxiray. Waxaan ugu maqaalaha inuu rabo niman asaga ku qabiil ah oo jufadiisa ah inuu yidhaahdo hawshaas kaargooga idinku qabta oo dadkan alaabta ugu keena xagga si ay lacag uga helaan. Marka ma isweydiinin taas asaga ah, isma isu weydiino. Waxaa la rabaa inuu su'aalo dadkan dad la yaqaano hantila waaye, guryo Xamar ku leh, laakiin kuwa Mahad Salaad uu rabo inuu ku bedelo dadka masaakiinta waa xiran yihiin, way iska xiran yihiin. Kuwa uu rabo inuu ku bedelo yaa aaminayo? Qofka aaminaysa waa ay nin guri bilaqaa degan ama hanti bilaqaa haysta, hadduu ku yidhahdo ganacsigaan kuu galaho waxbaan kuu keenaa, adigu ma aaminay nin guri bilaqaa haysta lacag ma ku aamin kartaa? Waa maya. Marka taasaa ka maqan isaga. Dadka aad arkaysaan oo ganacsatada usoo gadaayo wakiilku ahoo jooga barajaasha ku leh waa dad deegaan ah oo la yaqaan oo hantida leh magaalada Muqdishona deegaanku ahoo la yaqaan. Laakiin nin 91-dii Xamar soo gala deegaan ahayn, nololna ka bilaabay guri bilaqa inuu dhex dego ka bilaabay, cidda lacag u dhiibanayso leysa ganacsigaas wakiil iga noqee iisoo dir alaabtaas ma jirto. Taasuusan xisaabta ku dirin Mahad Salaad.
Marka waxaan u sheegaa dadka masaakiinta oo xiran, adeer waa shaqaysteen, dad la aaminsan yahay waaye, dad xoola kaa xadana ma aha, dad ma taqaannaa argixise iyo al-Shabaab iyo terrorist u shaqeeyana ma aha. Soomaaliya wakiil u yihiin, baranjay furteen, dad xoolo haysta la yaqaano, ab iyo isir loo yaqaano, deegaan loo yaqaano, hadday xataa wax dhacaan dhul xalaalo ay leeyihiin ku baxsan kara wey oo laga gadan karo. Laakiin kuwa Mahad Salaad uu wato wuxuu inuu ganacsi u abuuro, cidda aaminaysaa xaggee joogtaa? Nin socotahoo garab rartahoo sirtiisa garabka u saarantiisa go-iisa garabka u saaran yahay, cidda wax u dhiibay xaggee joogtaa? Ma jirto waay. Marka waxaa leeyahay ku daalin taas. Dadka masaakiintana hala sii daayo, masaakiintana hala sii daaya leeyahay oo xiran dulmiga lagu xiray. Marka Muqdisho saas u ciirciiraysaa, sicir bararku uu batay. Maalin dhaweed mushaarka la bixiyey ciidanku baa wax la siiyey, laakiin shaqaalaha dowladda waxba lama siin, wax la siiyey ma jiraan. Bisha ku xigtana la sugi maayo in mushaarka ciidanka iyo tii shaqaalaha la bixina ma la sugayo. Taana waxaan rabaa shacabku inay ogaadaan oo sicir bararkiina cirkaasuu marayaa, shilinkeeda shilin bay beecada fuushay. Masaakiinta Xamar jooga waxa waaye maanta cunto ma gadan karaan, baahi iyo fakri ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Sida aan ku helayno ila xog ogaanaho dadka nagaa degan, asxaabteenaa jooga dhan walba, dowladda xataa ku jira ay noogu jiraan riboortka aan ka helna. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ummadda ha qaboojiyo beladan baas iyo ayaxan ummadda ku kor deganna Allah ka saara leenahay, taa ha la ogaado. Marka arrintii garaadadana sideedii halkeeday taagan tahay. Waxaa u tegay xalay ninka la dhahayo Qoorqoor, waad garan kartaan xalay wuxuu Qoorqoor meesha ugu tegay. Garaadaduna waa dad waaweyn oo hadli maayaan, wixii jira sheegi maayaan. Wuxuu ugu tegay Qoorqoorna waxay ahayd maslaxo ayuu ugu tegay, sida aan anigu aan qiyaasayno oo aan ognahay. Maxaa isu keenay inuu xalay Qoorqoor u tago dhibaatadana ay xalayna soo sheegayeen, xalayna soo sheegay oo aan kaba qabno oo aan ogeyn. Marka iyaduna halkaas waxaad ka dareemi kartaa inay wax jiraan, na halkaasaad ka ogaan kartaa shacabka Soomaaliyeed. Garaadaduna dad waaweyn waa, sida ay ku jiraan kugu sheegi maayo, wayna waa laba khulaafa wax dhiba ma jiraan inbay ku leeyihin, laakiin xog ogaana u nahay waxaa ka dhacaya aagaarka hoteelka iyo meesha ay degan yihiin, si fiican ula soconaa. Taasna waa taas.